Maadaama musharax madaxweyne aad tahay, dad badanaa ku taageersan, doorashadana way socotaa. Marka maxaad fariin kale u diraysaa shacabkaada? Waxaa la rabaa maanta inaad si toosa.
Waxaan shacabka u dirayaa ha ka shaqeeya nabadgelyada, kudaafadana ha iska ururiyaan, waxa qabsadaan, fadhi kudirirka ha iska daayaan, dhallinyartu geemka ha iska dayso, beeraha ha la beerto, geemka ha la iska daayo, waxa la qabsado, internetka halka la iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, wadada dhexdeeda waaye. Waxaa ila jooga musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawow, ugu horeyn magacaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haaruun Maxamed Xasan. Waxaan ahay maagana musharax madaxweyne. Waxaan ahay nin dhaami doona Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Sakiin iyo qaar badan oo la mid ah Oo musharaxiina.
oo musharaxiina.
Sidaasi darteed shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha i qabyaaladaynina. Waxaan ahay nin ka daacadsan, wax badan idiin qaban doona, qabyaaladda suulin doona, biyaha magaalada Muqdisho dhex taagan beebisu samayn doona. Siyaasiyiintu waxaana ka hadalka hadli doona waxa weeyaan dadka gidaarjiif may gidaarjiifka wuxuu qaban doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Musharax, waxaa taa musharax madaxweyne, maadaama aad ka dhawaajisay doorashadana way soo dhowdahay, musharaxiin badan ayaa kula tartamaya, maxaad fariin u dire?
Waxaan u dirayaa musharaxiinta waxqabad ha noqdo barnaamijkiinnu. Ka baxa buulka qabyaaladda, buulka qabyaaladda ka baxa. Muqdisho waxay u baahan tahay cid hagaajisa waddooyinkeeda. Bajaajtan dhibtay dadka in loo sameeyo biriish. Halkaa dabka waxaan ka samayn doonaa biriish.
Shacabka dhalinyarada ka
Dhallinyaradana camal baanu samayn doonaa. Caseeyahan miskiinka kaawayn miskiinka xanuunsanaya dhakhtar baanu samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama musharax madaxweyne aad tahay, dad badanaa ku taageersan, doorashadana way socotaa. Marka maxaad fariin kale u diraysaa shacabkaada? Waxaa la rabaa maanta inaad si toosa.
Waxaan shacabka u dirayaa ha ka shaqeeya nabadgelyada, kudaafadana ha iska ururiyaan, waxa qabsadaan, fadhi kudirirka ha iska daayaan, dhallinyartu geemka ha iska dayso, beeraha ha la beerto, geemka ha la iska daayo, waxa la qabsado, internetka halka la iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana maanta ku dhawaaqaya inuu yahay musharaxa ugu shidan dalka Soomaaliya, doonayana inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in musharaxa uu ka shaqayn doono dimuquraadiyadda, isdhexgalka bulshada, mideynta shacabka iyo shaqo u abuuridda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka cawanaya inay shaqo la'aan ay haysay. Haddaba daawade, adiga haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ee jecel in dalka horumar gaaro, ee jecel in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan, ee jecel horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanaynaa in musharaxa aad dhiirigeliso, islamarkaana comment qurux badan aad u soo qorto, codsigiisa maantana la faafiyo oo la share gareeyo, dad aad u fara badan la gaarsiiyo. Musharaxiin badanaa jiro, laakiin musharaxan waa musharaxa ugu shida magaalada. Staff ma wato, shacabkiisuu dhex lugeynayaa, wuu isku kalsoon yahay. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu kaga baahan yahay inay soo garab istaagaan.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kuna dhiirigeliyaa musharaxnimadiisa. Wuxuu sheegay in dhalinyarta Soomaaliyeed gidaarada caseeyaha ku ah inuu ka wadi doono, islamarkaana aan la arki doonin cunug caseeye ah, in la arki doonin hooyo Soomaaliyeed ee dhibaataysan islamarkaana ka Cabanaysa shaqo la'aan, wadooyinka buundooyin loo samaynayo, horumarka dalka ayuu ka shaqayn doonaa. Beeraha xitaa wuxuu ii sheegay inuu dib u soo nooleyn doono. Beeraleyda Soomaaliyeed waa inay taageeraan musharaxa hadda aad aragteen. Waa nin mucjiso leh, waa nin talentigiisa wato, waa musharax xaqdhoor ah, cadaalad, sinaan, waxdhis, horumar iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ka shaqaynaya. Waxaa lagaa doonayaa adiga inaad dhahdo ugu shubo shab. Shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa uu kaga baayay garab istaag iyo baarlamaanka cusub ee imaan doono. Sidoo kale wuxuu dhahay, aniga ma wato xildhibaan, waxaan rabaa, ayuu dhahay, shacabka inay ugu kalsoonaadaan in codkooda ay ugu shubaan. Marka dhammaan cid walba ee Soomaaliyeed ee joogta dalka iyo dibaddiisa waxaa laga codsanayaa in musharaxa aad dhiirigelisaan, inaad kalsoonida aad siisaan, inaad fiidiyogiisa caawa baraha bulshada la wareejiyo. Wuxuu sheegay siyaasiyiin badan inuu asaga ka dugan yahay, inuu jecel yahay nabadda dalka, isdhexgalka bulshada, horumarinta dhallinyarada, shaqaalaysiinta dadka shaqola'aanta haysa. Xitaa dad tahriibaya mala arkaayuu dhahay. Tahriib ma jiraayo, ma tahriibaysa, dalkaada ayaa shaqa abuur lagaaga samaynaya. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ee doonaya horumarka dalka, waa inaad dhiirigelisaa. Wuxuu si weyn ugu hadlay arrinta qabyaaladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ee ka hormari la'dahay. Wuxuu dhahay, qabyaalad maalinta madaxweyne aan noqdo ayaa ugu dambaynaysa dalka, waana midda loogu baahay musharaxa inuu ka shaqeeyo inuu ciribtiro qabyaaladda hakisay ee ragaadisay dalkeena Soomaaliya. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduud Catooshare, uga shubo shab, codkiina siiya. Waa musharaxa ugu shidan dalka Soomaaliya. Isla markaana comment qurux badan aad u soo qorto, codsigiisa maantana la faafiyo oo la share gareeyo, dad aad u fara badan la gaarsiiyo. Musharaxiin badanaa jiro, laakiin musharaxan waa musharaxa ugu shida magaalada. Staff ma wato, shacabkiisuu dhex lugeynayaa, wuu isku kalsoon yahay. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu kaga baahan yahay inay soo garab istaagaan kuna dhiirigeliyaan musharaxnimadiisa. Wuxuu sheegay in dhallinyarta Soomaaliyeed gidaarada caseeyaha ku ah inuu ka wadi doono, islamarkaana aan la arki doonin cunug caseeye ah, in la arki doonin hooyo Soomaaliyeed ee dhibaataysan islamarkaana ka cabanaysa shaqola'aan, wadooyinka buundooyin loo samaynayo, horumarka dalka ayuu ka shaqayn doonaa. Beeraha xitaa wuxuu ii sheegay inuu dib u soo nooleyn doono. Beeraleyda Soomaaliyeed waa inay taageeraan musharaxa hadda aad aragteen. Waa nin mucjiso leh, waa nin talentigiisa wato, waa musharax xaqdhoor ah, cadaalad, sinaan, waxdhis, horumar iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ka shaqaynaya. Waxaa lagaa doonayaa adiga inaad dhahdo ugu shubo shab. Shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa uu kaga baayay garab istaag iyo baarlamaanka cusub ee imaan doono. Sidoo kale wuxuu dhahay, aniga ma wato xildhibaan, waxaan rabaa, ayuu dhahay, shacabka inay ugu kalsoonaadaan in codkooda ay ugu shubaan. Marka dhammaan cid walba ee Soomaaliyeed ee joogta dalka iyo dibaddiisa waxaa laga codsanayaa in musharaxa aad dhiirigelisaan, inaad kalsoonida aad siisaan, inaad fiidiyogiisa caawa baraha bulshada la wareejiyo. Wuxuu sheegay siyaasiyiin badan inuu asaga ka dugan yahay, inuu jecel yahay nabadda dalka, isdhexgalka bulshada, horumarinta dhallinyarada, shaqaalaysiinta dadka shaqola'aanta haysa. Xitaa dad tahriibaya mala arkaayuu dhahay. Tahriib ma jiraayo, ma tahriibaysa, dalkaada ayaa shaqa abuur lagaaga samaynaya. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ee doonaya horumarka dalka, waa inaad dhiirigelisaa. Wuxuu si weyn ugu hadlay arrinta qabyaaladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ee ka hormari la'dahay. Wuxuu dhahay, qabyaalad maalinta madaxweyne aan noqdo ayaa ugu dambaynaysa dalka, waana midda loogu baahay musharaxa inuu ka shaqeeyo inuu ciribtiro qabyaaladda hakisay ee ragaadisay dalkeena Soomaaliya. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduud Catooshare, uga shubo shab, codkiina siiya. Waa musharaxa ugu shidan dalka Soomaaliya.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.